Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Agoost sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Kulan aan saxaafadda loo ogoleen ayaa Fahad Yaasiin Muqdisho kula yeeshay madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka mid ah aasaasiyaashii hoggaanka madasha xisbiyada qaran oo lix xisbi siyaasadeed ay ku midoobeen. Lama oga waxa ay labada mas'uul ka wada hadleen, balse wararka aan helnay ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin uu wada la tashiyo ku aadan magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, kaasoo dhowaan la filaya inuu shaaciyo madaxweyne Farmaajo qofka uu xushay. Xukuumaddii la riday 25-kii bishii Juulaay ayaa weli si sharci daraha dalka uga shaqaynaysa, iyadoo aan haysanin kalsoonida shacabka, maadaama baarlamaanku uu riday kadib markii mooshin laga keenay Xasan Cali Khayre oo Farmaajo ku kala fikir duwanaadeen doorashada. Farmaajo ayaa kasoo dhammaanaya wakhtiga uu ku magacaabaya ra'iisul wasaaraha oo uga dhiman 4 maalmood oo keliya, waxaana ka jira xafiiskiisa mashquul xoog leh oo ku aadan xulashada wasiirka koowaad. Doorasho dadban oo ergadeeda la kordhiyey ayaa lagu heshiiyey shirkii Dhuusamareeb 3, kaasoo ay Puntland iyo Jubbaland qaadaceen ka qaybgalkiisa, iyagoo shuruudo ku xidhay ka qayb ahaanshaha go'aanada hanaanka ah oo la rabay marka hore inuu madaxweynaha magacaabo, ra'iisul wasaaraha fuliya waxa lagu heshiiyo. Xog ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in kulanka uu soo bilaabay galabnimadii shalay kadib markii Fahad Yaasiin uu madaxweynaha ugu tegay hoygiisa. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in labada mas'uul ay ka wada hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulanka Xasan Sheekh iyo Fahad Yaasiin ayaa ku soo aadaya iyadoo saacado kooban ay madaxweyne Farmaajo uga harsan tahay muddada 30-ka cisho ee dastuurku u oggolaanayo in uu ra'iisul wasaaraha cusub kusoo magacaabo. Fahad Yaasiin ayaa la aaminsan yahay inuu talo ku leeyahay soo magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub, waxaana si rasmi ah loo ogeen in kulankooda uu ku khatamo la tashiye la xiriira soo magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa raadinaya qof madax ugu noqda ololihiisa doorashada, sida uu qabo Xuseen Macalin Maxamuud oo mar taliye kasoo noqday Villa Soomaaliya. Xuseen Macalin Maxamuud oo hadda ah madaxa hay-adda cilmi baarista Hiiraal, si dhowna ula soo shaqeeyey madaxweyne Farmaajo, ayaa ka dhawaajiyey in madaxweynaha uu dadka ka dhex raadinayo qof uu ra'iisul wasaare ka dhigto, balse madax ugu noqdo ololihiisa doorashada marka la gaaro waqtigeeda. Madaxweyne Farmaajo waxa uu bil ka badan raadinayaa maamulaha ololihiisa doorashada oo titalka ra'iisul wasaare u hubin lahaa, ayuu qoraal ku yidhi Xuseen Macalin. Sidoo kalena waxa uu tala guudsiyey musharaxiinta sugaya in loo magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha, isagoo u sheegay in CV-gooda ay ku darsadaan khibradday u leeyihiin ololaha siyaasadda si ay ugu muuqatay inay xilkaasi u qalmaan. Waxaa dhammaad ku dhow wakhtiga 30-ka maalmood ah ee uu madaxweyne Farmaajo siinaya dastuurka si uu usoo magacaabo ra'iisul wasaaraha dalka, balse ilaa iyo hadda ma muuqatay in lagu soo magacaabi doono muddadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya oo haatan magacaabista ay ku qaadatay muddo 29 cisho ah ayaa laga yaabaa in baarlamaanku weydiisto waqti dheeri ah, siday ila wareejo ka tirsan Villa Soomaaliya u sheegeen shabakadda Sirta Media. Sida aan xogta ku helin, madaxweynaha ayaa qorsheynaya in uu ra'iisul wasaaraha magacaabo markii heshiis buuxa laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Inkastoo heshiis lagu soo gaaray shirkii Dhuusamareeb 3, haddana waxaan weli heshiiskaasi qayb ka ahayn Puntland iyo Jubbaland. Ma cadda sababta uu madaxweynaha magacaabista ra'iisul wasaaraha ula sugaya arrimaha doorashooyinka, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay in ay tahay isku day uu ku xaqiijinayo in ra'iisul wasaaraha cusub aan wax kaalina ku yeelanin go'aanka gaarista arrimaha doorashooyinka dalka. Dhanka kale, madaxtooyada Jubbaland ayaa tafaasiil area waxa ay ka bixisay booqashada uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ugu bilaabatay caasimada dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Axmed Madoobe oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin kale ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhawey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa iyo mas'uuliyiin kale oo golayaasha dowladda ka tirsan. Qoraal lasoo dhigay barta Facebook ee Jubbaland State House ayaa lagu sheegay in Axmed Madoobe uu Garowe kaga qaybgali doono kulamo looga hadlaya arrimo ay ka mid yihiin siyaasadda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si weyn looga soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxaa la raaciyey: waxaa madaxweynaha garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenka Mudane Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, guddoonka baarlamaanka iyo dadweyne kala duwan. Madaxweynaha ayaa intuu ku sugan yahay Puntland waxa uu kulamo lagaga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka, amniga iyo horumarka uu la yeelan doonaa mas'uuliyiinta Puntland ayaa lagu soo xiray. Puntland iyo Jubbaland ayaa aragti midaysan oo diidmaha ka qaatay nooca doorasho ee ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, kaasoo madaxtooyada Soomaaliya afduubatay kana soo saaratay go'aano iyada ka qoslinaya. Dhanka kale, waxaa saddexda maalmood ay soo socota magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland shir xasaasi ah uga furmi doona madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo qaar ka mid ah beesha caalamka oo ugu horeysa safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Mudane Donald Yamamoto. Sida dhaqanku u ah, safaaradda Maraykanka hore uma sii shaacisa safarada ay galaan saraakiishooda, laakiin warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in safiir Yamamoto uu tegi doono Garowe, laakiin lama carabaabin waqtiga. Wadatashiga labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa barbar socda kulamo gaar ah oo yeelanayaan xubnaha guddiga farsamada ee doorashooyinka u qaabilsan labada dowlad goboleed, waxaana la filayaa in labada dowlad goboleed ay si wada jira usoo saaraan qaabkay u dhici karto doorashada la doonaya inay dalka ka dhacdo sannadda 2021-ka. Beesha caalamka oo ay hoggaanka u hayso dowladda Maraykanka ayaa markay ka qayb galaan kulanka Garowe waxa ay iclaamin doonaan kulan ay iyagu soo qabanqaabiyeen oo ay ka qayb gali doonaan dhammaan dowlad goboleedyada, kana dhici doona magaalada Muqdisho.
Kulankaasi qodobada ka soo baxaya ayaa noqonaya kuwa rasmiga ah, salkana u noqon doona doorashada Soomaaliya, iyada oo go'aanadii ka soo baxay shirarkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 ay noqon doonaan kuwa aan waxba laga soo qaadin. Dhanka kale, faahfaahin dheeri ayaa laga helayaa weerar gaadmaha oo habeen hore lagu qaaday hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay taliyaha ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad, Farxaan Maxamuud Farxaan Qaroole. Guriga uu degan yahay sarkaalkan oo ku yaala degmada Waaberi, gaar ahaan agagaarka masjidka Cali Boolay, ayaa habeen hore fiidkii waxaa laga maqlay dhabaqa rasaas ay isweydaarsanayeen ciidanka ilaalada guriga ee ciidan hubaysan oo weeraray. Saraakiisha ammaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamo ka tirsan asluubta Soomaaliya ay weerar qorshaysan ku qaadeen guriga Farxaan Qaroole, islamarkaana halkaasi uu ka dhacay iska hor imaad u dhexeeya ciidamada asluubta iyo ciidanka Haramcad ee guriga la weeraray ilaalada ka hayay. Hal askari oo ka tirsan ciidamada asluubta ayaa lagu qabtay weerarkaasi, kaasoo dhaawac noqday, waxaana lagu daweynayaa mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho. Sababta ciidamada asluubta usoo weerareen guriga Farxaan Qaroole ayaa saraakiisha ammaanka qaarkood waxa ay ku sheegeen in ay tahay arrin dakano ku saabsan oo ka dhexaysa Farxaan Qaroole iyo ciidamo ka tirsan asluubta Soomaaliya. Farxaan Qaroole oo ah sarkaal qabta shaqooyin badan ayaa waayahan dambe waxaa soo wajahay cabsi la xiriirta noloshiisa, waxaana uu ku socdaa gaari nooca aan xabadda karin kadib markii naftiisu u baqay, maadaama ay jiraan dad badan oo dakana kala dhexayso. Dhanka kale, sida ay shabakadda Sirta Media idiin soo gudbisay 15-kii bishan Agoost, waxaa Fahad Yaasiin uu ku khasbay madaxweyne Farmaajo inuu ra'iisul wasaare u magacaabo Maxamed Cali Nuur, kaasoo Fahad Yaasiin uu aaminsan yahay inuu ku shaqayn doono rabitaankiisa. Sida shabakadda Sirta Media u xaqiijiyeen ila wareejo la hadlay Maxamed Cali Nuur ayaa sheegay in saacadaha soo socda lagu dhawaaqi doono inuu noqday ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxamed Cali Nuur ayaa hore usoo noqday safiirka Itoobiya iyo Jabuuti, waxaana ka hor u ahaa xogayihii xafiiska ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo ay saaxiibo dhow yihiin Maxamed Cali Nuur. Waxaa 24-kii saaci ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday ra'iisul wasaarihii hore ee Cali Maxamed Geedi, kaasoo sheegay in isaga loo magacaabayo ra'iisul wasaaraha, balse arrintaani uu soo afjaray Fahad Yaasiin, kaasoo maanta si qasaba ugu dhameeyey madaxweyne Farmaajo in uu magacaabo Maxamed Cali Nuur. Dhanka kale, beesha caalamka oo dadaal xoog leh u gashay in heshiiska doorashada ee Dhuusamareeb 3 la dhammaystiro ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku qanciyey in kulan kale uu qabto oo ay kasoo qayb galaan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ka maqnaa shirkii Dhuusamareeb 3. Waxaa arrintan lagu soo qaaday kulan garoonka Muqdisho ku dhex maray safiirka Maraykanka iyo madaxweyne Farmaajo 21-kii bishan Agoost. Kadib waxaa xigay xiriiro isdaba joog ah oo u socday madaxweyne Farmaajo, beesha caalamka, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe, kaasoo ku saabsanaa sidii ugu soo biiri lahaayeen heshiiska doorashada Dhuusamareeb 3. Puntland iyo Jubbaland oo qaadacay heshiiskii doorashada ayaa diyaarinaya qodobada ay ku diidan yihiin iyo siday u doonayaan in wax loogu bedelo amaba lagu daro. Waxay doonayaan in beesha caalamka goobjoog ka naqato kulanka soo socda ee la isugu keenaya labada dhinac, kaasoo aan weli la cayimin goobta uu ka dhaxayo, laakiin madaxweyne Farmaajo lagu wada inuu xasuumaad u diro madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo ayaan weli aqbalin in shirka la qabanqaabinaya ay qayb ka noqdaan madaxda xisbiyada mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka, waxaana arrintaani si xoog leh dadaal u geliyey safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto, wakiilka Qaramada Midoobay James Swan iyo safiirada Midowga Yurub. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.